Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku soo noqosho wanaagsan dhammaan ardayda. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Mar kale iyo cashirkii barashada Microsoft Windowga, cashirkii labaad. Akhyaaray, cashirkii hore waxaa noogu dambeeyey waxay ahayd waxaan qaadanay meeqa ayaa loo qeybiyaa software-ka. Waxaan hore usoo sheegnay in software-ka loo qeybiyey laba qeybood. Qaybta ugu horeysa waxaa la yihahdaa system software, qaybta labaadna waxaa la yihahdaa application software. System software waxaa lagu baranayaa, aan soo sheegnay, buugga ugu horeeya ee Microsoft Windowga. Applicationkana waxaa lagu baran doonaa buugga labaad ee Microsoft Wordka, sidoo kale Microsoft Excel. Sidoo kale waxaa lagu baran doonaa, dhahnay, Microsoft Access iyo PowerPoint. Insha Allah maanta cashirkeeni labaad wuxuu noqon doonaa sida tan. Wuxuu ku bilaabanayaa sida tan: How does computer work? Siduu computerka u shaqeeyaa? How does a computer work? Computerka sidee buu u shaqeeyaa? Computerka siduu u shaqeeyaa? Waayo, computerka marka uu shaqeynayo wuxuu u shaqeeyaa saddex qeybood ama saddex nooc ayuu u shaqeeyaa. Kow, shaqada ugu horeyso ee computerka uu qabanayo waxaa la yihahdaa input ayaa la yihahdaa. Shaqada labaad ee computerka uu qabanayo waxaa la yihahdaa system ayaa la yihahdaa. Shaqada saddexaad ee computerka uu qabanayona waxaa la yihahdaa output ayaa la yihahdaa. Waaya, saddexdaas qaab ama saddexdaas nooc ayuu computerka u shaqeeyaa. Qaybta ugu horeysa waxaa la yihahdaa input. Shaqada uu qabanayo, wax allaala wixii shaqo uu qabanayo waxaa la xiriirta inputka. Inputkana haddii aad xasuusataan ardayay, hore ayaan usoo sheegnay. Waxaan soo dhahnay input unitka waxaa la yihahdaa ama input deviceka waxaa la yihahdaa wax allaala wixii computerka banaankiisa laga keeno oo gudaha computerka lagu shubo. Tusaale maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah keyboardka kamid ah. Keyboardka ayaa kamid ah. Keyboardka waa taqaanaan, waa tusaale oo kale waa nambarada computerka wax laga qorqorayo. Waa tusaale oo kale, hal mar gadaal hadaa u celiyo, keyboardka waa kana, keyboardka waa kaas. Keyboardkaas wax lagu qorqoraayo ama badhamadan wax lagu tusaale oo kale, hadda fiiri, keyboardka ayaan taabanayaa. Keyboardka marka aan taabto, fiiri waxaas hadda ii soo baxay. Tusaale oo kale, waxyaabaha wax laga qorqoraayo ama nambarada A S D F T iyo magacyada iyo nambarada iyo meesha ku qoran yihiin waxaa la yihahdaa keyboard. Keyboardkaas marka waa qayb kamid a inputka. Wuxuu qabanayaa wax allaala wixii banaanka yaali ayuu mas-uul ka yahay inuu gudaha soo geliyo. Tusaale yaraan ku siinayaa. Computerkaaga haddaad soo furatid warqad, warqadii waxaa u baahan tahay inaad wax ku qortid. Tusaale, markaa magacaaga oo saddexan aad qoreysid, magacaaga oo saddexan marka aad qoreysid, tusaale magacaaga oo saddexan marka aad qoreysid, waxaa u baahan tahay in, maxaa la yihahdaa, nambarada kore ama qaybta kore ee nambarada inaad kasoo qortid. Nambaradaas markaa magacaaga aad soo qortid, automatically waxay soo galayaan gudaha ayay soo galayaan. Mislayna ya nambaradaas ama waxyaabaha aad soo qortid gudaha ayay soo galayaan. Tusaale yar hadda idin tusayaa. Hadda meesha haddaa magacayga aan ku qoro, waa kaa Maxamed hadda meesha igu qoran. Yacni Maxamed waxaa arkaysaa banaanka laga soo amrayaa, ma fahmaysaa? Banaanka laga soo amrayaa. Amaradii hadda banaanka laga soo siiya ayay gudaha soo galayaan. Marka keyboardkan wuxuu qayb ka qaadanayaa ama part uu ka yahay in, maxaa la yihahdaa, shaqada banaanka laaga baahan yahay gudaha, shaqada gudaha laaga baahan yahay inuu banaanka ka qabto. I believe inaad fahanteen aan rajaynaa. Waaya, sidoo kale inta lambar labo waxaa noo eh waxyaabaha loo yaqaano microphone-ka. Microphoneska wax lagu duubo ama codadka lagu duubo ama sheyga, maxaa la yidhaha, microphonada waa taqaanaan, oo midkan oo xeriga leh iyo midka wirelesska noocu doonaba ha ahaadee. Marka wax lagu duubayo waxaa arkaysaan in banaankii codka laga duubayo, laakiin hadhowdii marka la dhageysanayo gudaha computerka laga dhageysanayo. Qofka asagoo banaanka jooga wareysi laga qaadaa, hadhowna asagoo wareysiga marka la duubo computerka ama mobile gudihiisoo galaa, gudaha laga dhageysanaa. Shaqada saddexaad oo inputka uu qabanayo Computerka marka la joogo waxaa kamid ah scan ama mouse-ka oo kale aan kasoo qaado. Scan inaan fahmi karina laga yaabaa, laakiin already scan waa taqaanaan. Tusaale oo kale, qofka marka uu jabo oo kale maxaa la saaraa? Raajaa la saaraa. Raajada waa scan, sooma? Scankaas marka maxaa lagu ogaanaa? Gudaha wixii ku jira lagu ogaanaa. Tusaale oo kale, qofbaa hadda gacan ka jabay. Qofka markuu gacanta ka jabo waxaa la saaraa scan aa la saaraa. Scankaas waxay gudaha computerka waxaa laga fiirinaa fartan inay jaban tahay iyo inaysan jabnayn. Tusaale oo kale, shahaadooyinkaaga oo Muqdisho yaalla aa laga yaabaa inaad Ethiopia u dirtid. Ethiopia documentigaada in la qaado waqtigay qaadanaysaa, laakiin qofka haddii scan uu haysto oo internetna uu haysto, waxaa u fududaanayso documenti Xamar yaalla in Ethiopia loo diro, ama documentigaada oo copy ah, shahaadadaada dugsiga sare iyo shahaadada jaamacadda oo copy ah oo warqad ah ayaa computer gudihiisa gashanaysa adoo isticmaalaya scankaas. Shaqadaas ugu koowaad uu qabanaya. Shaqada labaad ee computerka uu qabanayo waxaa kamid ah system, qaybta maskaxda inuu ka shaqeeyo. Tusaale oo kale, process inuu sameeyo. Process maxaa la yihahdaa? Yacni in maskaxdii computerka uu ka shaqaysiiyo oo shaqadii loo diro uu qabto. Tusaale oo kale, hadda waxaan ognahay computerka marka la joogo shaqooyinka loo diro asaa qabanayo. Yacni wuxuu isticmaalaya, wuxuu adeegsanayaa maskaxda ayuu adeegsanayaa. Waa waxaan machine waaye, bini aadam maaha, laakiin waa machine la tababaray waaye. Waa machine la tababaray oo loogu talagalay in, maxaa la yihahdaa, shaqooyinkii uu qaban lahaa qofka bini aadanka si fiican loogu train gareeyey, oo weliba asagana uusan daaleynin, waqti uu yar uu kaga qaadanayo. Marka waa maskaxdu ka shaqaysiinaya, waa process garaynaya, wixii loo dhiibo process garaynaya. Sidoo kaleeto waxaa jira waxyaaba loo yaqaano motherboard. Motherboard waxaa la yihahdaa waa matoorkii computerka uu ku shaqeynayo. Tusaale, hadda xisadii hore ama lessonkii hore waxaan kusoo sheegay waxyaabaha loo yaqaano matoor. Matoorka haddii tusaale kale mobilka matoorka laga dejiyo ma shaqeynayo. Kanna haddii tusaale kale motherboardka laga damiyo ama laga dejiyo ma shaqeynayo. Hadda tusaale kale, taleefankaaga haddii matoorka uu kaa cilidoobo ma shaqeynayo. Motherboardna waxaa la yihahdaa hooyada fiilooyinka ayaa le, waa matoorkii dhamaayo computerka uu ku shaqeynayo waay. Sidoo kaleeto qaybta maskaxda wuxuu aad ugu shaqeeyaa memory ama RAM wax la yihahdo. RAMna waa la yihahdaa, memoryna waa la dhahaa. Memory haddaa maqashid, memoryga waa kii wax lagu duubayo, ma fahmaysaa? Waa kii wax lagu duubayo oo, maxaa la yihahdaa, oo lagu save gareysanayo muusigii, quraankii, wixii. Marka memory waa maskaxdii dhammeed wax duubeysay. Tusaale, haddii taleefankaaga qaybta maskaxda wax duubista ah ay ka cilidoodo, videogii iyo sawiradii computerkaaga ama mobilkaada aad ku shubatid ma kaydinayo. Computerka asigana sidoo kaleeto waxaa waaye haddii xogta computerka ku jirta meel lagu save gareeyo la waayo. Tusaale oo kale, waxaa samayn kartaa file lagu dhiibaa companyga, waxaa lagu dhiibayaa xogtiisa lagu dhiibaa, askarta filekooda lagu dhiibaa, dukaanka bakhaarka alaabtiisa lagu dhiibaa, ardayda iskuulka dhigato xogtooda dhamaystirna lagu dhiibaa, imtixaanaadkooda lagu dhiibaa, darajadooda lagu dhiibaa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa meel lagu save gareeyaa la rabaa. Marka waa in la helaa. Marka computerka waa inuu maskax wax allaala wixii lagu save gareeyey oo ma loo dhiibtay waa inuu helaa. Waaya, sidoo kaleeto waxaa jira waxyaabaha loo yaqaano qaybta outputka. Maxaa waa tanay cagsi ku tahay. Tan haddii ahayd wax allaala wixii computerka banaankiisa laaga baahdo in gudaha lasoo geliyo, tanna waxaa waa wax allaala wixii banaanka laaga baahdo in ay banaanka u saarto. Tusaale maxaa kamid ah? Kow, dhalada, monitor ama screen. Screenna waa la yihahdaa, dhalana waa la yihahdaa, monitorna waa la yihahdaa. Screen maxaa waa? Waa dhalada hadda TV-ga wax ka daawataan. Waa dhalada hadda idin oo hadda hortiina taalo aan wax ku qorqoraayo waay. Waa dhalada computerka shaashada hortaada taalo waay. Screen ayaa la yihahdaa. Screenka marka muxuu ku caddaynaa? Screenka aa ujeedid muxuu ku caddaynaa? Wax allaala wixii gudaha computerka ku jiray ayuu ku tusayaa, si clear oo waadix ayuu ku tusayaa. Markaas waa cad yahay moo? Dhalada hadda hortaada taala TV-ga, dhalada computerka hadda adi aad daawanaysid, mobilkaaga hadda aad adiga aad daawanaysid dhaladiisa gudihii wixii ku jira ayay kuu fududeynaysaa inay ku aragto. Sababto hadda fiiri, haddii mobilkaaga dhulka uu kaaga dhaco, uu screenkii ama shaashadii qadii ay kaa halawdo, Cawada qad ma soo geli kartid, filim ma daawan kartid, cashirka hadda aan kuusoo duubayo markaan kuusoo diro ma daawan kartid. Waa inaad baxdaa, screenka aad iska soo bedesho waayo. Marka dhaladan marka waxay kuu fududeynaysaa, dhaladan waxay kuu fududeynaysaa, maxaa la yihahdaa, in wax allaala wixii gudaha computer ku jira ee banaanka usoo saarto. Lambar 2, outputka shaqadiisa maxay tahay? Outputka shaqadiisa waxay tahay waxyaabaha loo yaqaano printing, daabacaad, inuu wax daabaco, inuu wax daabaco. Muxuu daabacayaa? Wuxuu daabacayaa wax allaala wixii gudaha computer ku jiray. Tusaale, hadda buugga aan kuu soo diray shalay ama buugga laguu soo diray ama documentiyadii laguu soo diro, waxaa la rabaa in la daabaco. Tusaale oo kale, buugaa laguu soo diray, iskuulaa dhigataa, soo qabo. Hadda ardayda qaar ani hadda waxaan u diraa, ardayda qaar hadda ani waxaan u diraa, maxaa la yihahdaa, buugaagta. Hadda buugga hadda aan aqrinayo waa haysataan. Weliba waxaa idinkula dardaarmay inaad soo daabacataanoo marka saan oo kale cashirka loo sharaxayo aad warqad iyo qalin soo qaadataan, sida hadda ani aan u sharxayo oo kale aad u sharxataan. Marka waxaa sameynaysaa, marka waxyaabahaas oo computerka ku jiro gudihiisa ayaa lasoo daabaca, banaanka la keenaa. Waa xog gudaha ku jirta oo banaanka la keenay. Shaqada saddexaad ee uu qabanayo waxyaabaha loo yaqaano outputka maxaa kamid ah? Speaker, cod baahin ama sameecad ama codkii gudaha ku jira in la baahiyo. Tusaale maxaa kamid ah? Waxaa aragtaa hadda, fiiri teleefonkaaga, markaad YouTube-ka aad gasho oo wax play aad soo dhahdo, wixii muusigii ama wixii codkii banaanka ka maqlaysaa. Shaqadii iyo filinkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo motionkiina gudaha ayuu ka dhacaya. Tusaale, hadda fiiri, cashira hadda kuusoo duubay, waa dhegeysanoo haysaa codki. Hadda fiiri, ani gudahan ka dhex qaylino haya, laakiin adi adoo banaanka jooga anay maqloo haysaa. Marka qaybtaa, marka output deviceka ama output unitka waxay qaabilsan tahay wax allaale wixii gudaha ku jiro inay banaanka usoo saarto. Warkaas waxaa rajeynaya inuu clear yahay oo waadix uu yahay. Aan ku celiyay mar kale: computerka wuxuu u shaqeeyaa saddexdan qaabood. Mar wuxuu u shaqeeyaa wax allaale wixii banaan computerka yaalla inuu gudaha soo geliyo. Marka labaad wuxuu u shaqeeyaa maskax ahaan uu u shaqeeyaa. Marka saddexaadna wuxuu u shaqeeyaa wax allaale wixii gudaha computer ku jira inuu banaanka u saaro. Tusaale yaraan keena, mid walba saddex tusaalaan ka keenay. Keyboardka oo kale, haddii maanta oo dhan wax aad taataabatid, wixii banaanka aad ka taataabay gudaha laga arkaa. Haddii tusaale oo kale microphonekaada inaad mobilkaaga inta soo qaadatid oo qaybta recording aad geysato, cod aad iska duubtid, hadhow markaa codka save gareysid, hadhow gudaha ka dhageysanaysaa. Tusaale oo kale, haddii tusaale oo kale mobile mouse oo kale haddaad taataabatid, hadda fiiri mouseka saana u taataabana, fiiri waa kaa mouseka. Markaa saan u taataabto, fiiri wixii dhaqdhaqaaqa gudaha laga arko hayaa. Sidoo kale qaybta processka waxay qabanaysaa ku yiri in wax allaala wixii maskaxda la xiriirto, xusuus ahaan, wax allaala wixii shaqo la xiriira ay qabato, maskaxdaa shaqeynayso. Tusaale oo kaleenta, matoorka computerka uu ku shaqeynayo, wax allaala wixii kala socodsiinaya, fiilooyinkii dabkii meeshuu ka qaadanayay, chargerkii meeshuu ka qaadanayay, iftiinkii meesha soo deynayso, dhammaan waxyaabahaas oo dhan ayay iyadana part ka tahay. Qaybtan kaleenta u dambeysana waa qaybtii wax xasuusanaysay, sababtoo ah qofka biniaadamka wuxuu leeyahay memory ayuu leeyahay wax ku xasuusto, Qur-aanka uu ku xifdiyo, nambarada uu ku save ku xasuusto, wax allaala wixii magacyada uu ku xasuusto. Marka xasuusta isagana wuu leeyahay. Qaybta ugu dambeysa waxaa la yidhahdaa output, waa wax allaala wixii gudaha computer ku jira in banaanka loo saaro, sababta waxaa la rabaa banaanka in laga dhageysto, banaanka in laga daalacdaa la rabaa. Tusaale oo kale, dhaladaa soo qaadan. Dhalada waa qayb kamid ah qaybtii waxyaabihii noo fududeynaya in wixii gudaha ku jira banaanka laga arko. Sida hadda fiiri screenkan wax noogu qorqoran. Hadda haddii tusaale oo kale computerka screenkiisa zam uu ahaan lahay, waxaan meeshan ku qorqorana calaamadeyna iyo 1 2 3 gan waxaan hadda saan u sharaxo hayna ma arki lahayn. Sidoo kaleenta printer, haddii tusaale kale wax maba la daabici karo la dhihi lahay, ardayda jaamacadaha dhigata iyo meelaha xafiisyada iyo warqadaha iyo waxaas maba la daabici lahayn, sababto warqadda waa la qori lahaa, computerka u dhex qori lahaa, computerka ku jiri lahayd. Laakiin awood waxay u leedahay warqadaas computerka lagu qoray. Warqadda dacwaa la qoraa, warqad oo magacaabisaa la qoraa, warqadda raashinka keedka ciidanka oo kale la qoraa, tusaale riboodyaa lasoo diraa, imtixaanaada la daabacaa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la printer gareeyo oo la daabaco oo banaanka la keeno, sababto gudahay ku jiraan. Waayo, ugu dambeyn waxaa jira waxyaaba loo yaqaano speaker oo codadka ama sameecadaha ah. Sameecadaha computerka hadday ka halaysan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, wax uu qabanayo ma laha, sababto wax lagama dhageysan karo, wax ma lagu daawan karo, codkii lasoo diray ma la dhageysan karo, fiidiyoyaashii lasoo duuduubo ma la daawan karo. Wixii oo dhan waxay noqonayaan wax, maxaa la yidhaahdaa, oo aan la maqlaynin ayay noqonayaan. Marka Waxaan rajeynaya intaasna in, maxaa la yihahdaa, cashirkii labaad ee barashada Microsoft Windowga, buuggeenii koowaad ee aas-aaska computerka, in, maxaa la yihahdaa, halkaas aan kusoo afmeeri doono, insha Allah. Cashirkan cashirka xiga intaan ku kulmayno, hadduu Ilaah yihahdo, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.